Mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa ilaalinta xuquuqda dameeraha iyo ka hortaga dhoofka dameeraha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti ku ah Dhakhtar Ibraahim Maxamed Kaahin Dhuxul oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha caafimaadka xoolaha. Waxaana idinagala soo xidhiidhaysaan sidai caadadu ahayd 52 30 94, Raadiyo Hargeysa. Doctore, subax wanaagsan.
Walaal Fiise Cali Xuseen, subax lamid ah.
Bal marka hore waxaad ka warantaa amaad xog guud naga siisaa ilaalinta xuquuqda dameeraha iyo ka hortaga dhoofka dameeraha.
Walaal Fiise, aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay weeyaanoo dee sidii xoolaha kale aynu ilaalinayna meesiyadii kala duwanaaya xoolaha kale ayay dameeraha ay iyaguna inooga baahan yihiin ilaalin gaar ah, taasoo ah in la ilaaliyo guud ahaan caafimaadkoodii, in la siiyo baad iyo biyo ku filan, iyo in mar kasta laga fekero siyaasado lagu ilaalinayo ama sare loogu qaadayo kaalintay bulshada inoogu jiraan, oo ah in mar kasta la ilaaliyo daryeelkoodii, lagana warqabo xaaladaha kala duwan ay ku jiraan. Barnaamijkeenani waxa uu muhiim u yahay oo sidii dee xoolaha kale baynu uga sheekeyn jirnay ilaalinta xuquuqdooda, in wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo ay sidoo kale riixayso organisationka la dhahdo Face Germany, dhammaantoodna saasoo kale ururada kala duwan ee u dooda dhammaan xoolaha ama wasaaradda xanaanaha xoolaha la shaqeeya waxay u taagayiin mar kasta u doodidda iyo ilaalinta badqabka caafimaadka xoolaha iyo xuquuqdooda. Guud ahaan xogta dameeraha, dameeruhu waxay ka mid yihiin xoolaha aynu nooc ka mid a meesiyada xoolaha aynu dhaqano, gaar ahaan nooca loo yaqaano gamaanka. Waxa ay sidoo kale abtirkooda waxa uu galaa noocyada kala duwan ee xoolaha loo yaqaano qoobleyda. Guud ahaan waxaynu ognahay dameeraha waxaa loo qaybiya ilaa saddex nooc, oo waa dameerihii dabjoogtahayo kuwa nala noola, nooca loo yaqaano sibra ama dameer farowga, iyo dameerka kale la dhahdo dameer dibadeedka, Somali wild ass loo dhanka Somali wild ass loo yaqaan, wild ass. Marka intaasay u qaybsamaan guud ahaan. Waxaynu ognahay dameeruhu dee mudday nolosha noolaadaan, waxay cimrigoodu wuxuu gaadhaa 25 ilaa iyo 40 sano. Sidkoodu sida xoolaha kale ama maadaamay dee ku jiraan xoolihii waaweynaa wuxuu gaadhaa 11 ilaa 14 bilood. Dameeruhu ilka waxay leeyihiin 40 ilaa 42 ilkood, waxay ku qaangaadhaan 2 sano. Haddaynu in guud xogtaa kaga nimaadno, intaasi kolle xoolihii kale kaga duwan yihiin si loo kala saaro dameerkii.
40 sanood buu noolaan karaa dameerku?
Waa haddii la ilaaliyo, haddii macnaha dee la daryeelo.
La daryeelo.
Ha, cimrigiisu dheeraanaya. Haddaba waxaa muhiima, maxay muhiim inoogu yihiin dameeruhu? Maadaama xoolihii kaleba, xoolaha kaloo dhanna waa inoo muhiim, iyaguna dee shayga marka shay kasta marka la garto manfaca uu leeyahay ayaa la ilaalin karaa. Marka kolle waxaynu ognahay dee maanta inagu haddaynu intan contextkeennan aynu ku noolnay ama deegaanadeena Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu eegno, waxaynu ognahay waagii hore dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada, gaar ahaan weliba dadka miyiga jooga ee reer guraaga, geela waxay ugu jireen kaalin weyn, laakiin waayihii dambe abaaruhu dhaceen, geeli way yaraadeen. Taasina waxay sababtay gurayada dameerkayga way haystii ahaydee in dameerihii ay u dhowaadaan dadkii oo yihiin waxa ugu weyn ee gacantoodii ku jira. Ee dee xoolihii kale, meesiyadii kale xoolaha, awrta marka laga yimaado, dee lo'dii lama rari karo, arigina lama rari karo. Laakiin waayahan dambe markii abaarihii Soomaalida dhaceen, wixii ka dambeeyey 80aadkii ilaa 70aadkii, abaarihii kala dambeeyey dhacay waxay soo saareen in xoolaha meesiga keliya ee kaalintii geelu xoolaha ugu jiray u geli karaa inay yihiin dameeraha, oo dee biyihii baa lagu soo dhaansanayaa, xaabadii baa lagu qaadanayaa, reerkii baa ku guuraya, dhaamkii baa biyaha lagu soo dhaansanaya, dhammaan wax kasta. Waayihii dambe waxaynu aragnay tuulooyinka iyo magaalooyinka yaar dee dhismaha bay ka qayb qaataan, oo sagxaddii talasaarada saajuurkiiya lagu raraya, oodii baa lasoo guranaya magaalada duleedka inta laga soo jaro, ama reerkii baa lagu oodaya. Waxaasoo dhani waa shaqooyin ay dameeruhu qabtaan oo aanay hadda ooda awrta laguma rari karo. Awrtaynu jecelnay oo dee Soomaalida ay ka karaa ay dee xiiseeyaan, ay aada u karaameeyaanba, ood laguma rari karo. Laakiin dameeri iyaga waa lagu raraya, dhismihii baa lagu qaadaya, wax kasta. Marka faa'iidooyinkaasay inoo leeyihin oo nolosheenii iyo bulshadeenni iyo deegaankeenni saasay ugu xidhiidhsanta guud ahaan.
Haddii ay caanihiisa dameerka la cabayo, cadkiisana la cunaayo, haragiisana la iibsanayo, qiimo intee leg ayuu xoolahan maanta dhexdooda kaga jiri lahaa?
Dee hortay waa runoo, waxaa la idhahdaa Dee wuxuu Ilaahay xalaaleeyey wax xaaraanay way kala duwan yihinba, oo marka la eegayo neefka cadkiisii caanihiisaba la adeegsanayo caadiga sidan xoolaha kale loo adeegsanayo, dee qiimo yeelanaya. Waxay ognahay xoolaheennu waa kuwii dee ilaa maqaarkooda la iibsan jiray, soo ma? Waa tii la madgiyo waagii waayadii. Dee imika waayahan cidina tacabkaa badan ma gelisay. Waagii hore ama saan baynu arki jirnay ama waxaynu arki jirnay harag haragan xoolaha kale sa arigoo kale oo dayta la saaray oo la madgiyey oo muddo la qurxiyey oo laga shaqeeyey oo milix lagu shubay oo dee laga jaray wixii baruur iyo wixii kale hilib iyo yarare haragga raacay, inta la qurxiyey waa tii gurada hore guryaha lagu xidhan jirayba, saantiyo qurux badan oo markaad aragto lagu fadhiisanayo ama dee intii dhogorteeduna ku taallo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa bal ka waran dameer.
Waxaa kaloo ku dheer boorsooyinka adduunka ugu quruxda badan leh.
Ah.
Laba wadan baa soo saari jiray boorsooyinka hablaha.
Sax.
Dalka Talyaaniga iyo maxaan ku dhahdaye iyo Cairo, Masar.
Sax.
Markaa waxaa dee laga samayn jiray waa xoolaheena, saanta xoolaha.
War. Hayo dhogortoodii.
Ha, waxaa kaloo sii dheer suunka ragga dhexda ay ku xidhaan.
Sax.
Kaasina dee wuxuu hargahaasaa laga samayn jiro, dee aad bay wanaagsaneen, maasha Allah.
Sax. Dee yaa heli
Aynu dhoofin jirnay dee hargaha dalkeena.
si fiican Si fiican.
Marka imika dee waxay ogyihiin inaan kan maxaan ku dhahdaye xuquuqdan waxaanay dee inta badan waanay daryeelba u siinaynin, dee wax munaafacada rarninkaa mooyaane.
War.
Rarninkaaba se u darane ayaanay maxay tolay dee wax kale aanay ka rabin.
War. War marka haddii Faysal Waa run, waa saad sheegtay.
Marka warkaasay dhibaatadu ka taagantahay.
Haddii cadkiisii caanihiisa la isticmaali lahaa, intaad sheegtay faa'iidaiba way iman lahayd. Laakiin xoola waxa ugu weyn dee uu isticmaalo gamaanku, gaar ahaan dameeruhu, waa gaadiidsi oo ah in dee in duudkiisii la maalo. Inkastoo waayii hore dee cadka caanaha dameeraha xanuunka loo yaqaano kix dheerta loo isticmaali jiro oo lagu daweyn jiray. Haddaba waxay isweydiin la Faysay, waa maxay dameeruhu caqabadaha ay la kulmaan? Haddaynu faa'iidooyinkoodii sheegnay oo saasoo dhan u adeegsano, xogtoodii kale guudna aynu sheegnay, waa maxay faa'iidooyin, waa maxay caqabadaha ay bulshada kala kulmaan? Waxaynu aragnay dameeraha adiga arkay, waxaad arkaysaa waxaa la saaraa wax ka badan wixii xoolaha kale la saarayay, oo imika waxaad arkaysaa weli arag arki maysid geelita alaab la saaray ama rar laga tambadiyey, hadday jirtana aad bay u yarta. Laakiin dameeraha waxaad arkaysaa dameer 200 oo kiish, waxaan leeyahay 100 kiish ama 20 kiish la saaray, taasoo dee aad culays ugu ah. Sidoo kale waxaa saasoo kale dhibaata ka taagantay neef waxaa la idhaahdaa shan waxyaabood oo xoolaha kale ay qabaan aanay qabin ayay dameeruhu qabaan. Marka ugu horreysa waa taasoo cid u turaysa ma jirto. Afkii hadday noqoto iyo aflagaadadii dadku dee xoolihii inta kalena way ammaanayaanoo maanso iyo sugaan bay u sameeyeen. Dameerihiina iyaga dee waabay waa dee har iyo habeen waa taa dee af iyo adinba maamaa xun baa lagu leeyahay. Baad iyo biyo ku filan baa xoolihii kale la siinaya, laakiin dee dameerihii kii ku shaqaysanayay ayaan baad iyo biyo ku filan siinay. Waxaa laga yaabaa xoolaha kale marka in yar lagu shaqeeyo, sida geeloo kale, waagii hore waxaan garanayna marka dhaamka lagu soo dhaamiyo reerka loo keeno waa la nasin jiray, rarka iyo waxbay laga dhiga awrka la nasiyayo, waata la sii daayo dee duleedka reerka lagu sii daayo. Laakiin waxay ognahay dameeraha gidiga maanta magaalooyinkeena iyo degmooyinkeena, waxay ognay in lagu shaqeeyo oo waqti badan oo aada u dheer lagu shaqeeyo. Taasina waxay kutusaysaa waa caqabad ama waa dhibaato xoolihii kale aanay wajahayn, laakiin dameeri gaar waa. Dhammaan caqabadaha aynu sheegayno waxaa kaloo imika waayahan dambe u raaca abaaraha soo noqnoqday. Waagii hore xoolaha, gaar ahaan gamaankan dameeraha ee miyiga ku noole, waxay heli jireen baad iyo biyo ay cabbaan, oo dhirtaa kale sida dabiiciga u kortay bay iska cuni jireen, biyahana way cabbi jireen meelaha galalka, balliyada, harooyinka, meelaha fadhiista. Kuwiina maanta lama hayo oo abaaraha soo noqnoqday baa iyagiina biyaha iyo barwaaqadii la helayay hoos u dhigay. Sidoo kale hadday xanuunsadaan lama daweeyo. Qodobka ugu weyne ugu dambeeya ah caqabadaha ugu badan ee dameeruhu soo wajahaan waxaa ka mid ah ee xoolaha kale Faysay aanay la qabin. Waxaynu aragnay dameeruhu markay gaboobaan, xoolaha kale dee neefkii markuu gaboobay, neef intaasoo sano lagu shaqaysanayay la tuuraya arki maysid. Laakiin dameeraha waxaynu aragnay markay gaboobaan in neefkii muddo badan lagu shaqaysto uu tamar gabo, waa ta layska tuuray magaalooyinka oo kuwa iska jooga. Markaa waxay kutusaysaa dhammaan caqabadaha aynu soo xusnay ee ah dee aynu soo xusnay dameeraha haystaa waa kuwa aanay shantaa caqabadood aynu soo xusnay waa kuwa aanay qabin xoolaha kale. Xoolihii kale hadday xanuustaan waa la daweynaya, baadiyo biyo ku filan baa la siinaya, markay gaboobaan la tuuri maayo, af iyo adinba dee waaba dee la ammaanaya, halka kuwan kale mahmahyo loo bixiyey ee la leeyahay dameerku ilaa iyo la uleeyo ma dhaqaaqayo ee wax kastoo xumaana. Waxaa inbaa maali wuxuu yidhi waxaynu arkaynaa libaaxii oo dadqaadkahay dadka cunayay ee dhibaatada inoo lahaana waa la ammaanaya, waa la isugu yeedhaya.
Dameerkii aan dhibaatada inoo lahaynee dadkeena iyo dunyada lama anfacayay, ee caruurta ee reerka biyaha loogu soo dhaaminayay, ee alaabaha aynu ku qaadanayn, ee reerku markuu guurayo la saarayay, dhammaan dee rarka oo dhan, isagiina waa la caayaya. Markaa taas waxay ku tusaysaa dee kala duwanaanshaha caqliga caadiga ah. Wuxuu ahaa in la ammaano, in libaaxana la fogeeyo maadaamuu dadqaad yahay, lana soo dhoweeyo dee dameerka maadaama aynu munaafacadsayno kaalin weyn inoogu jiro. Markaa dhammaan caqabadaha aynu soo xusnay waa dhibaatooyinka uu dameeruhu ay la kulmaan.
Haddaba doctore, waxaa jira baryahan dambe in maxaanku dhahdayey la tahriibiyo oo wadamada dibadda loo la geeyo. Marka maxay tahay sababta loo tahriibinayaa?
Wallaahi Faysal, waa arrin adkaasi aad, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa la idhaha laba kun iyo taariikh ahaan 2010-kii ayuu soo bilaabay Jaynuhu inuu ka ganacsado haragga dameeraha, oo in dameeraha qaaradda Afrika qaybo ka mid a lagu qalo, dabeedna loo dhoofiyo haraggoodii, dabeedna uu haragga iyo wixii kale inkastoo la idhaahdo adigu dareere ku jira jidhkiisa, gaar ahaan lafihiisa, ayuu ka faa'iidaystaa. Dadka qaarna waxaa bay dhahaan haragga marka laga yimaado qaybo kaloo jidhka dameeraha hirbiyadiisa ka mid a cunto ahaan bay u adeegsadaan ama dhaqan ahaan Jaynuhu. Marka meelaha ay ka furteen xilligii hore qaaradda Afrika ugu waaweyn ay ka furteen sariibadaha ama slaughter house-yada, meelaha lagu qalo xoolaha gaar ahaan dameeraha, waxaa ka mid ahayd Ghana, waxaa ka mid ahayd Tanzania, waxaa ka mid ahayd Kenya, waxaa ka mid ahayd Ethiopia, Nigeria, wadamo badan oo aad fara badan baa jiray. Wadamadii waxaa jira wadamo saas oo kale, maca wadamo waxaa jira Aasiya, Thailand oo kale oo Vietnam oo kale, wadamadaas oo kale wuxuu ka sameeyey goobo lagu hayo oo saas oo kale lagaga ganacsado dameerihii oo lagu qalo hilibkoodiina waxoodiina lagu dhoofiyo. Marka sidoo kale qaaradda Afrika dee maadaama dhibaatadaas hadee markay soo wajahday gaar ahaan bariga Afrika, dadkeeni dhibaata ay ku yeelanaysa. Waxaynu ognahay Soomaalidu dee ama gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku dhaqani aad ba inagaa sheegayno noloshii bini aadanka kaalin buu kaga jiraa dameerkii. Haddii dameerkii uu bilaabmo in laga ganacsado ama la laayo ama la bireeyo ama tiradiisii hoos loo dhigo, waxaa dhacaysa kaalin dee gaadiidsiiyuu ku jiray soo maaha markii hore kaalintii inay hoos u dhacdo. Hadday kaalinta hoos u dhacdana dameerkii wuu qaaliyoobaya. Waxaynu aragnay noolaha imika xoolo kasta oo tiradoodii hoos u dhacdo wuu qaaliyoobaa, hadhow hadduu qaaliyoodana dabargo' buu ku dhowaadaa. In la isweydiiyo noolahaas halkaa miyuu ku noolaan jiray? Maadaama haddaba aynu maanta arkayno dameeruhu inay noloshii bulshada kaalin weyn kaga jiraan oo dhaqaalihii soo saarayaan oo manficii kale bulshada adeegsanayso oo deegaankii waxa la yidhaha biodiversity baa la jirto oo ah wadaag in xoolihii dad xayawaanka iyo xoolaha iyo dadka iyo deegaanku isku xidhan yihiin. Mid ka mid ah hadduu meesha ka baxo kuwa kalena halis bay ku jiraan. Kaasi waxaa laga yaabaa qaybo badan oo nolosha bulshada ka mid ah waxbuu dee ku biirinayay. Marka dhibaatooyin iyo caqabado badan buu leeyahay haddii sare u kacaa ama ku kacaa iibsiga ama ka ganacsiga sharci darrada ah ee dameeraha. Waxaynu ognahay waxaa la yidhaha nolosha ibni aadanka waxaa jira laba waxoo, waxna waa sharci. Haddii imika qof shay kale uu leeyahay si toosa uga iibiyo waa sharci. Qofkaasi wuxuu qofkaa ka iibinayaa la eegaya horta wax la kala iibsado sharci ahaan bannaan ma yahay mise maaha. Marka haddii haddaanu ahayn wax la kala iibsadaba dee waxay noqonaysaa sharci darro. Marka ka ganacsiga dameeraha ee qaaradda Afrika ka jira ama adduunka oo dhan laba hab buu ku kala duwan yahay. Mid waa ganacsi xora oo ah qof dameer in qof kale ka iibiyo mulkiilaha qofkaasoo dameerka ka faa'iidaysanaya. Oo haddii qof innaga waddankeena ama Somaliland jooga ama deegaanada kale jooga uu doonayo dameerkaa inuu rarto, adeegsado, manaafacadsado oo qof kale intuu lacag siiyo ay kala iibsadaan uu dhankii wanaagsaneed u isticmaalayo, dee waxay noqonaysaa iibkii la ogolaa. Haddii uu isticmaalayo habkaa kale xun ee cadowtinimada le ah in neefkii tala gowraco, dee habkaa sariibada la taago, isagoo hadduu doono dee ama dhadig iyo labku doonaba ha noqdee sidaa lagu gowracayo noloshiisi lasoo gebagabeynayo, waa tii sharci darrada ahayd. Marka labadaa hab bay noqonaysaa. Midna waa ganacsigii sharciga ahaa oo ah qofkii manaafacaadsanaya wax dhibaata u geysanaya ilaalinaya xuquuqdiisa mulkiilaha in laga iibiyo, ama in midna waa kaa kaloo ah in shirkad laga iibiyo ama cid gaara loo gacan geliyo, kuwaasoo dee weliba dana guracan uga faa'iidaysanaya. Marka dhibaato aada u fara badan oo noloshii bulshada burburaysa leh, oo tiradoodii hoos u dhacaysa leh, oo kaalintii cuntaday bulshada ugu jireen, oo haddii imika maanta dameeraha la gowracayo ganacsigooda hadduu bato, berri toole markii hore xoolaha alaab kasta iyagaa inoo soo qaadi jiray oo alaabaha fudud oo dhan lagu qaadi jiray. Markay dameerihii booskaa ka baxaan, see loo helayaa wax? Haddii maanta shidaalkii adduunyada waaba kan caqabada iska jiraan, maalinta shidaalku hoos u dhaco ama la waayo, see loo helayaa cid ka wax kaloo gaadiidsiyo la isticmaalo? Way adagtahay in la helaa.
Marka dhammaan arrimahaas waxay kutusaysaa in arrinkaasi uu yahay dembi ka dhana xuquuqda xoolaha guud ahaan, gaar ahaan meesiga loo yaqaano dameeraha, in ka ganacsiga dameeraha iyo bireyntooduba ay sababi karto xanuuna inay faafaan, iyo in dhaqanadii culture ahaan, heritagekii iyo dhaqanadii bulshada jiray ay ku dabar go'aan, waayo dhaqan dhan iyo bulsho dhan buu u yahay ku tiirsanaantoodii dhaqaale, toodii bulsho iyo toodii hiddo ayuu u yahay dameeruhu. Oo dameer kasta meel buu kasoo jeedaa, jiinkiisa iyo breedkiisu ama noociisa uu yahay ama firigiisu. Marka haddee keenii Soomaaliga contextkeena ku noolaa ama contextka Somaliland ku noolaa hadduu dabar go'o, dee dhibaatii nagu yihi. Marka caqabadahaasay leeyihiin ka ganacsiga dameeruhu, waktigaana waa lasoo bilaabay. Haddaba Faysaay, waa runtaa, waxa isweydiin leh su-aasha muhiimkaah waxa weeyaan, maadaama aynu dhammaan soo sheegnay caqabadaha dameerihii haysta iyo dhibaatooyinka kala duwan ay la kulmaan iyo faa'iidooyinka iyagu inaga inoo leeyihiin iyo guud ahaan waa ka ganacsiga dameeruhu wuxuu yahay, dhibaatooyinka ka dhalanaya ka ganacsiga dameeraha, dhammaan waxaaba waan wada aragnay. Waxa iyaduna muhiimkahay waxa weeyaan, haddaba xooluhu guud ahaan waxaa jira waxa la yidhahdo five freedoms, oo ah shanta xuquuqood ee asaasiga ah ee xooluhu leeyihiin. Shantaa xuquuqood ee asaasiga ee xooluhu leeyihiin waxay mar kasta damaanad qaadayaan ilaalinta xuquuqda neefka. Marka waxaan rajeynayaa shantaa xuquuqaha ay xooluhu leeyihiin, shantaa xuquuqood ay leeyihiin xooluhu guud ahaan inay muhiim yihiin. Marar horena meel halka way ka jeedinay, soo maafis?
Ha, barnaamijkan.
Barnaamijkii shantii xuquuqood ee guud ahaan ay lahaayeen.
Ay lahaayeen. Dee mar walba markaynu aragno dameerahan in laga hadlo, inu dee horta wasaarad ahaana maxay tole, dee waxaa idinka laftigiina idinla gudboon inay dee ilaalisaan xuquuqda dameeraha.
Sax.
Marka idinka maxaa idinka meel yaala, maadaama dee dameerihii ay saa banaanada looga tagaayo?
Faysa, waa su-aal muhiima. Waa inaga imika sheegayno ah inagaa le wasaaraddu wuxun bay ku shaqaynaysaa dee sida wasaaradaha kale adduunka ee u dhaqdhaqaaqa ilaalinta xuquuqda xoolaha iyo xayawaankuba, in la raaco shantan xuquuqood aan imika soo sheegayay, oo ah neefkii inuu helo in laga ilaaliyo inuu xor ka noqdo gaajo, oo neefkii la siiyo baadiyo biyo ku filan. Taas waxay ka hor imanaysaa xoolihii aynu hadeer lahayn dameerkii lama siinayo baadiyo biyo ku filan. Waxaa iyaduna muhiima neefkii inaan la cabsi gelin ama meel cidhiidhiyo diiqaduu ku dareemaya inaan la gelin. Sidoo kale waxaa muhiima markuu neefku xanuusto, oo tan hadeer sheegayna ah, markay xanuustaan in la iska tuuraya ama aan la daweynin, in la daweeyo. Hadduu nabar ku dhaco ama xanuun ku dhaco ama jugi soo gaadho, neefkii in la daweeyo. In loo ogolaado xooluhu inay muujiyaan dabeecadahooda gaarka, in neefkii tala sii daayo uu xoolihii kalena la kulmo, ama labku dhadigii la kulmo, dhadiguna labkii la kulmo, guud ahaan labkii la kulmo hadduu lab yahay, guud ahaan hadduu dhadigina dhadigii kale la kulmo ama dameerihii kale, si ay isu weheshadaan, oo neefkii loo ogolaado waqti uu waqtigiisa qaato oo uu nasto. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in neefkii laga ilaaliyo diiqad iyo cabsi inuu dareemo. Waxaa muhiima in neefkii uu muujisan karo dabeecadihiisii gaarka ahaa. Marka dhammaan intaa shantaa xuquuqood ayn soo sheegnay waxay ka hortegayaan in lagu xadgudbo ama dhibaatooyinka iyo tacadiyadaha ku dhacaya dameeruhu inay sii kordhaan, oo waxay sababayaan in halkooda lagu xakameeyo ama ay joogsadaan, oo haddaynu shantaa raacno. Faysa, waxaan ku dari lahaa ugu dambeeya saddex qodob oo muhiima oo ah niyow imise horta saacadood ayaa caadi lagu shaqayn karaa dameerka? Caadi ahaan imisa lagu shaqayn karaa? Iyadoo ay ku xidhantahay kolba deegaanku ku nool yahay dameerku, haddana dameerka maalintii waxaa lagu shaqayn karaa inta u dhaxaysa 6 ilaa 7 saacadood inta standardka, iyadoo dee weliba mar kasta la nasinayo. Sidoo kalena kiilooyada iyo waxyaabaha la saaraya ay u dhaxaynayaan 60 ilaa 90 kiilo oo aan aada loo rarayn. Haddaba waxay isweydiin la sidaasi lamid ah, maxaa calaf maalintii la siinayaa neefka? Waxaa la soo jeediyaa, inkastay ku kala duwan yihiin da-dooda, haddana in maalintii la siiyo 3 ilaa 3.5 kiilo oo ah noocyadii kala duwanaa ee calafka. Taasi waxay hoos u dhigaysaa neefkii inay ku dhacdo nafaqa darro, oo neefkii weliba dee lagu shaqaynayay uu shaqadii wixii la qabsado oo aan wax dhibaato ah dareemin. Taasi waxa weeye standardkii cuntada u baahnaa. Taa kalena waxa weeye standardkii shaqada, oo inagu deegaamadeena waxaynu ku aragnaa iyadoo waqti dambe habeenkii, imika waqti dambe habeenkii, Faysay, waxaad arkaysaa Dameerihii oo lagu shaqaynayo magaalada dhexdiisa lagu shaqaynayo, neef maanta saaka subaxii shaqada lagu bilaabay oo ilaa habeennimadkii lagu wado, waxay ahayd neefkaa in la nasiyo. Haddii aasku madoobaado habeenkii ay habeen noqoto, in neefkaa la nasiyay ahayd. Marka dhammaan qodobada aynu soo sheegnay ee ah kaa shaqada, standardkaa shaqada ee la raacayo, xeerka guud ee quudinta in neefkii si fiican loo quudiyo iyo in waqti kooban lagu shaqeeyo, waa laba ka qayb qaadanaya in xuquuqdii neefku uu lahaa sare loo qaado iyo in laga hortago caqabadihii dameeraha soo wajahaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay doctore, aad ayaan kugu mahad celinaynaa sida wanaagsaneed waqtigaaga noo soo siisay. Bal markan aan eegno khadka ugu horeeya iyo cidda hoodiyo nasiib u yeelatay. Khadka ugu horeeya, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Oo magacaygu waa Xiis Cabdi Yuusuf oo ka soo hadlaya magaalada Ina Guuxaa.
Waan ku soo dhaweyneynaa.
Waxaa ka hadlayseen xagga xanaaneynta dameeraha ama sida loo dayaco. Waa yahay, waxaan tala ahaan odhan lahaa dee dadku asalba markuu neefkaasi gaboobo, dameerku gaboobo, rajo kale lagama sugayo, waa la iska tuuraa.
Haye.
Markaa tala ahaan dadkana waxaan weydiin lahaa, anigu waxaan odhan lahaa malaa dawladda xero u samaysa oo markaa la tuuro ku xanaanaysa. Kana waxaan weydiin lahaa ra'yigooda, bal hadda sida dee loo geli lahaa wixii uu ku nafsiyaya dameerkaad ku shaqaynaysay intaa oo sano ilaa lagu tuurayaa.
Haye.
Markaa dadkana waxaan weydiin lahaa ra'yigooda, wixii iyaguna ay odhan lahaayeen. Anigu waxaan idhi yani malaa xero dawladda u samaysa mooyaane qofna dameer gaboon kacayn ma malaha ma xanaaninayo, iyadoo aad fiican tahay wixii aad ku soo shaqaysatay, dee Ilaahayna kaala xisaabtamayo inaad qalin lagama sugo inaad haddii alla odhanayo xanaaniso.
Haye.
Haddii Ilaahay odhanayo markaa waa runtiiseed, wax alla waxa kaloo dhan waa la ammaanaa doctoorku siduu sheegay. Haddii Ilaahay odhanayo isagu, laakiin waa dameeruun.
Haye, aad baan waxma uu ka go-ay in dhegeystaha inkastoo uu intii ugu fiicnayd yidhi. In bal ka waran, doctor?
Dhegeystahaas aad Dhegeystahaasi aad buu mahadsanyay kasoo hadlayay deegaanka Ina Guuxa, Xiis Cabdi Yuusuf.
Hadalada in dhegeystaha.
Waxaa jira, waa runtii waa su-aal isweydiin leh, war dameerku hadduu gaboobo see la odhanaya? Ilaa shay kasta markuu gaboobo waa inay jirtaa dhammaadkiisa meeluu ku dambeynayo laleeyahay war waxaasaa u xala. Marka mar hore dowladdu saas oo kale mar baa jirtay, weliba dee local government qolyahan deegaanka ee caasimaddu beri beer halkaasoo meelaa la sameeyey si loogu hayo oo kuwa gaboobay halkaa loo geeyo ay halkaa u daaqaan. Marka xal sidaa uu sheegay intaasaa ugu dhow. Waana saa uu sheegay, qofka bini'aadankahi qofka waatii ahayd xadiiskii man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii waxay ahayd ciddii wanaag idiin sameeyay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u abaalguda. Dee markaa neef intaasoo sano aad ku shaqaysanaysay, ubadkii carruurtii iyo reerkii kula soo koriyey, dee kaalin walba kaala soo baxay, wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo, la daryeelo, baad iyo biyo ku filan la siiyo, laga ilaaliyo dhaxanta iyo qoraxda oo loo sameeyo meel hooyuu galo. Waxyaabahan haddeer markii qodobkan ilaaway waxaa ka mid ah xoolihii kale waxay leeyihin meelaha ay dhaxantii iyo dee waxyaa dabeecadihii natural, waxyaabihii dabiiciga ay ka galaan, ama cadceedii ama dhaxantii ama dhammaan iyo dee cadowgii kalaba, bahalii kalaba. Laakiin dameeraha iyagu mala waxay ognahay dibaddaasaa dee reeraha reer miyiga ay macaduleedka ku xidhaan. Marka arrinkaa inankaa ina weydiiyey dhegeystahaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiim.
Aad baad mahadsan tahay. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daal Xuseen.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhawe walaal, adiga iyo khabiirka waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal.
Walaal, waxaan weydiinayaa khabiirka. Bal imanka marka imanka dameer ahaan iyo bilmatel duur joogta sidan oo kale, xayawaanka oo kale iyo xoolo oo kale, si wax kastaba laga hadlayo, sidaa ha la yeelo, sidaa ha la sameeyo. Horta miyanay dadkan khabiirada iyo mas-uuliyiinta iyo dawladda miyanay xil ka saarayaan haddii imanka bilmatel dameerahan laga hadlayo oo kale meel lagu xalanayo in la sameeyo oo daryeelkooda lagu ilaaliyo, dhakhaatiirtooda loogu diyaariyo?
Dee mise dadweynahan idaacaddu loo marinayaaba mas-uuliyaddooda saaranta imanka xilligu waa caynkee?
Aad baad mahadsan tahay.
Dhegeystahaas aad buu mahadsan yahay. Dee kolley waa su-aal isweydiin leh, laakiin waxaa muhiim ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu waxaynu ognahay daweyn bay u samaysaa dameeraha sida xoolaha kaleba loo daweeyey marka fiyaal kala baxo 3 biloodka iyo marka kaleba. Sidoo kale dhowr jeer waxay samaysay in la sameeyey kormeero tirakoob lagu ogaanayo dameeraha waddanka ku nool. Sidoo kale marar kala duwan iyadoo la kaashanayo hay'adda VS Germany waxaa la siiyey calaf oo qumbe iyo galley la isugu shiday baa la siiyey dameeraha. Marka maaha wax ilaacadun laga maranaye, dee waa wax si guud taladoodii iyo tusaalahoodii iyo ka shaqayntoodii wasaaradda u saaranta, waana waxa maanta halkan loo fadhiyaba. Sidoo kale wasaaraddu sharci hoosaad bay samaysay ilaalinta xuquuqda, gaar ahaan gamaanka bahdan lagu shaqaysta ka mid ah, meesigan lagu shaqaysta ka mid ah dameeraha. Xuduudaha si aynu sheegaynay imika dameeraha laga ganacsado kale, boundarieska xuduudaha Somaliland la wadaagta Etoobiya, waxaa la dhigay dad xarumaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xooluhuna cidda ay arkaan iyagoo sameynaya smuggling ama ka ganacsiga sharci darrada ahaa way soo ogeysiyaan, dabeedna tallaabo sharciya laga qaada. Saas oo kale bulshadii wacyigelin baa loo sameeyaa. NGO-yadii waxay dowladda ka support gareeyaan kolba qorshihii ay keentay ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa muhiimadda ay dameeruhu inoo leeyihiin. Waxaynu ognahay 8-dii May imika bishiina soo dhaaftay xuskii waa tii loo qabtay maalintii dameeraha, si dadka indhahooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda loogu soo jeediyo. Marka dhammaan sidoo kale waxay ognahay macal qorshaa imika jira wasaaraddu waday oo waxbarashadii qaybihii kala duwanaa waxbarashada jaamacadihii iskuuladii bolisigaasuu ku jiraa, bolisiga xeer qoraalka hoose ku jira ee hoose wasaaraddu u sameysay ah in sare loo qaado daryeelka.
ama la Daryeelo dameeraha.
Ha, marka waxaasoo dhan baa jiray, wax la ilaaway ma jire, waa waajibkeedii wasaaradda saarnaa ee asaasiga ahaa, wasaaradduna way gudanaysaa, kaalinteedii bay ku jirtaa. Aad buu mahadsan.
Aad baad mahadsantahay adiguna. Khadka xiga, halow. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha aad dhakhtarka weydiinaysaba intaaba israaci.
Hargeysa ka soo hadlaya, magacayguna waa Nimco Xasan.
Haye.
Adiga iyo doctor aad baan idin salaamayaa.
Haye.
Waxa weeyaan doctoorku aad buu mahadsan yahay horta hantidaa uu muhiimka uu sida ugu hadlay.
Haye.
Dee waxa weeyaan dameeruhu reeray biiliyaan.
Haye.
Laakiin libaaxu reer ma biiliyo, wuu cunaa. Maanta hadduu ilmo helo lama helayo, dee mar keliya waxa ahayd waxba lagama helayo.
Waa run.
Laakiin dameerku reer buu beelin oo waxa weeyaan bulshadan buu waxa laga yaabaa inuu usoo saaro masaariiftoodii. Marka waxa fiican in aada loo ilaaliyo, bulshada aada u ilaashato. Intan dambena bulshadeenu kolba wixii manaafacaad u leh ayay hawada ka saartaa.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa bulshadeenu ha baraarugto oo si oon dawlad iyo cidna toona la eegin hantidooda uu maxay ahayd manaafacaadka laha ilaashadaan.
Waa sidaa.
Waan salaamaya.
Haye doctore.
Dhegeystaha inantaa Nimco Xasane caasimadda Somaliland ee Hargeysa joogta aad bay mahadsan tahay. Tale iyo tusaale wax ku gala wargala bay nala wadaagtay. Insha Allah waanaynu qaadan doonaa, waanaynu weelaynayna. Ugu dambeyntii Fayse, waxaan ku gabagabayn lahaa ururada ka qayb qaata ilaalinta iyo kor u qaadinta xuquuqda dameeraha ee qaybo badan tacadiyada wasaaradda la soo socodsiiya ama halkoodaba ciddii ay ka celin karaan ka celiya ama qayb ka qaata, waxaa iyaduna qayb weyn ka ah guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, oo badanaa markay arkaan neef tacadi lagu sameynaya dadku ama usoo sheegaan, intii karaankooda wixii ay ka qaban karaan way ka qabkaan. Marka guddidan halkan baynu aada uga ammaanaynaa, waxaanay mudan yihiin in la xuso.
Aad baad mahadsantahay doctore, sida wanaagsaneed wakhtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayuun dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Khaalid Magaaliyo Fayse Cali Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo, amaana liyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Mahuraanka xoolaha.
Kailasha.